Noloshaada keligeeda kugu kooban tahay.
Haye.
Keligeed inaa xaasaa ka dhigitid.
Busha Waa busha oo dhaha.
Keligeed afar ay kuu noqoto. Waxaad dhigaysaa isqajaana taada su'aal ku
Adiga kelib kalaa tahay no.
Lamaanayaasha marka isguursanaya waa la arkaa. Adi iyo dumaashadii aniso goor arooskiina dhac ma ogeen, amaraan soo gasheen lamaanaana lanu soo gasheen.
Haye.
Hashima isguursateen, guurkiin mala arkin, maxaa dhacay?
Macalin, sida xogta aan ku hayna misna aan maqalnay, waxaa maqalnay inaad tahay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkaas maxaa ka jiro?
Luqmaan anaa iskale, naag walba way ku riyo kartaa.
Ah, iska daa.
No, nolosha guurka markaa guursata kadib iyo intaadan guursan, markaa single iska tahay oo dhalinyaro iska tahay, maxay ku kala duwan tahay?
Codsi waaye, lacalla haddaa barnaamijka anoo dhamaado laga yaabo inaan banaanka isku arkno.
Haye.
Xariif haddaa tahay gabla iga dheersaan.
Waay qof nolol sax kaala dhexeysa aad maxay tahay aad riwaayad u gelinaysaa? Taasaaba su'aal igala soo dhex baxday.
Just qof caadi matid, riwaayada jilowsa qof waan la ogta waalid.
War adiga waalideeda iska daaya, adi su'aasheeda ka jawaab adi.
Ah, no.
Noloshaada saxda waay aa waali u gelinaysaa oo dhaadhaannimo ugu matalaysaa?
Haddana qof waan kula kaadi.
Adiga?
Ah.
Waay nin xaaskiisa maxaa tahay wax waalan ka dhigaa wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Istanbul way hoolal badan tahay, laakiin anaga waxaan joognaa kan aan u badannahay. Hoolasha kaloo windinga mashquulkooda badan waa ogtiin, mar idin sheegaya. Mar kale Ramadaan mubaarak, guuleysta. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah legend, legend dhalay, nin milyan ku dhowaad oo macaamiil ah teleefonkiisa le ku dhexayo oo meesha ku dhex maamulo, 800,000 oo followers u dhow yahay. Master Jabriil Abuukar, soo dhawow, ku soo dhawow Dadnimo Production. Magaca naaneesta aan leedahay tiimka ayagaa kugu yaqaano. Ani saaxiibkayaa tahay, waa ku soo wacay, waa ii qadarisay, waa ii imaatay. Kow iyo laba iyo saddex, mahadsanid.
Adaa mahadsantahay. Hadal rabo inaan ku dhaha, hadalkaas dhowda qadaro dhacdhacaano.
Ah, ma ilmahan waxaa waaye waa jaansi igu raadinaya.
Hadalka waxaa waaye macnaha magacayga, sida magacayga saxda ku dhawaaqayno, dadka mas'uuliyiinta ku dhawaaqo marka.
Aad iyo aad waa kahay, saas waay.
Guuleyso.
Magacaaga saxda naaneesta ayaga waa yaqaaniin, adna waa noo sheegi doontaa. Hal midaan igu heystaa, laakiin markaa hoolka soo gasho waxaa la yidhaha gabadha aawe. Intaana barnaamijka u gelin horta ifuro.
Kulligood waa is ogyihiin inaan family aani.
Familkii aawe aa igu heystaa.
Waxbaan ugu xiriira, carruuraan ugu xiriirtaa.
Haye, haa, habeen waaye, caruura ku xiriirto. Gabadha walaashiin waa idin imaane, laakiin caawa caruurta habrartii eedadu eed inay haysaa, saas maano. Awlaadda Allah noo barakeeyo, guulayso. Ma fududa aabe inuu xaaskiisa habeen xilligan kasoo tago, caruurta ayadu kasoo tago. Saaxiibkay DJ igu cuday aan aadaa oo dhaho wax fudud maa, waa dareemi kartiin. Nima mar kale mahadsanid. Su-aasha ugu horeyso yaasiya.
Soo dhawow walaal, Dadnimo Production kusoo dhawow. Magacayga Luqmaan waaye. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Niyow, muuqaal waxaa aragnay in badan oo macnaha kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, shan ma ahan. Muuqaal waxaa aragnay adiga gabadha aa qabtid maalin walba social media dhex taagan tihiin dad yah.
Waxaa ka sameynaa marka?
Iyo ama ku dhameeyahe warkaan, ninaan war sugin, ninaan war sugin, waran ma sugaa la yidhi.
Tartiibtaada.
Warkaan dhameeyo. Social media maalin walba adiga gabadha aa qabtaa taagan, xitaa markii aa maxay tahay wejiga dhaqanaysid, markii maxay tahay skin care adiga aa u baahato, markii wax walba aa u baahato, markii waxaan dhan waa taaganta, waa kula socotaa. Macnaha dadka ma ugu faanaysaa?
Wallahi su-aashaan niyow meeshaan kala imaado adina yaqaano shaqa mu kulli waxaa ka sheekeynayso.
Waa sax, maxaa?
Skin carekan iyo wejigaa la dhaqaa iyo macnaha adu.
Maxaa maqas barbar anaaba kugu arkay.
Kala imaade.
Maqas barbar adoo skin care Yaa.
Nolosheedu ma taginba. Sidaas adaa soo riixatay.
Dhaldhalaalkan maxay tahay? Dar Ilaahay maahana, skin care waa wax sheeg.
Waxaas fuustadas iyo su-aashaas ad meeshaa kala.
Haye, su-aasha skin care ka gudube. Waay maalin walba aa xaaskaaga noo tutustaa, ma dadka ugu faanay?
Oo maxaa tustustaanka ka sheekeynaysa, muxuu yahay?
Waxaaga bare.
Fiidiyoyaal funny baa soo gudbinaa, Fiidiyoyaashaas baa dadka ku qancinaa, dadka daawanaa ee Soomaalida nagu xiran.
Xaaskaaga macnaha inaad daadaannimo madad dhahdid ma ku saxan tahay?
Matelkaas waa riwaayad.
Waa riwaayad.
Ah, riwaayad waa caadiyan.
Nolol qof Waay qof nolol saxa kaala dhexeysa aad maxay tahay aad riwaayad u gelinaysaa?
Just
Taasaaba su-aal igala soo dhex baxda.
Just qof caadi matid, riwaayada jilowsa qof waan la ogta waalid.
War adiga waalideeda iska daaya, adi su-aasheeda ka jawaab adiga.
Ah, no.
Noloshaada saxda waay aa waali u gelinaysaa oo daadaannimo ugu matalaysaa?
Haddana qof waalan waan kula kaadi.
Adiga?
Ah.
Waay nin xaaskiisa maxaa tahay wax waalan ka dhigaa, wax waalna u egta.
Jiliin ba ee.
Isna jilin dadka kale jilin ku sameey, laakiin xaaskaaga xalaasha waa jilin ugu samaynaysaa. Teeda kale tiyaatarka ma joogto, qosolka badan yaray.
Anu mu ilaa hadda waa kuma qoslo. Xiyada waa maqashay adaa qosolka.
Ama su-aasheeda ka jawaab aniga. Maxay tahay meeshaan, maxay tahay macsaro la marsamaayo? Su-aasheeda ka jawaab.
Su'aashaadana waa foolxun tahay, aduna waa foolxun tahay, ma koran sidii.
Feere.
Ha.
Ani haddaa fool xumaa quruxdeeda gabra ani.
Iska daa ka qale.
Gacan
Iskaaga faafaanaa dooro.
Horta halka midoo jirta maxay tahay mataqaanaa? Qofka maskiinka ani kulli
No, no, anu dumar ma fargashanaya hadda just.
Maba afaara gashan kartid be.
Hadda fiiri.
Maba afaara gashan kartid
No, just waxaa dhehaysid maxaa soo bandhigtahay?
Maba afaara maba afaara gashan kartid be.
qof dhan Ma dhahay maxay gacalis ku dhahay, ma ku dhahay?
Daba dhigi.
Taa u socotaa macnaha.
Ka qabta, ka qabta.
Fiiri ninkaan usaan u yaal oo markasta kugu danaysto.
Just waa kuwa camileysaa, xitaa waa kuwa camileysaa.
Ugu qalanka gabar qurux badan oo xataa sharaf leh ka dhaqaaq ninkaan.
Adi hal su-aalaa ku weydiina adi. Lamaanaha nin iyo naag dagaalna maahan, colna maaha.
Ma lamaana mahane, ninkaas naagtiisa oo ku faana aad diidan tahay. Gabadha miskiinta oo shaqaysto aa 90 ka soo wareegtay.
Jawaabta saxda ayagaa ku siinaysa.
Haddana mid futo dheeraa wadata soo
Luqmaan, Luqmaan anaa iskale, naag walba way ku riyo kartaa.
Hadda way.
Ah, iska daa.
Okay, waa mahadsantahay brother, waa mahadsantahay.
My brother, in adeerkay Kiyaar, magac miskiinka ma tiid.
Anaa kusoo dhaweynaa maadaama anaa ay inay soo dhaweyso la ilaa anaa adag soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhaweyn.
In adeer waxaa ku leeyahay weligaaba waxaa tahay nin sharaf leh, aabbo wanaag badan, aabbo ixtiraam badan. Intaas lamaanoo miidiyaha joogto, dad qaar waxaa jira ilxun lagu fiiriyo oo le naagtiis oo la dhahwaa jiraa. Magac iyo meeqaam iyo mas-uulnimo iyo naag mas-uuliyaddeeda si loo qaado kii araa lagu dadaalay. In adeer macaa guuleyso.
Waa mahadsantahay.
Intaasne ha umalayninayaa in adeernimada mas-uuliyadda si loo qaado anakaa ka sayna nugul daba feelo.
Soo dhawow, dadnimo kusoo dhawow. Horta nin xaaskiisa ku faana baa nin rag ah. Naag la qariyane waa mid qarsan, iyadoo isku qarsan, laakiin ninka ragga ah waa ka naagtiisa ku faanaa.
Naagta la qariyay macnaha just like
Qudbisiro le u aqaanaa taas. Aabba sharaf laa tahay, aabba kartiyaa aniga social media lamaanayaasha iyo markii loo iyo xataa qof markii loo adiga deexdalmushan iga taageeraa, been ma sheegaayo. Mustaqbalka markaa nin guursado waan igu dayarabaa.
Waa ka warqabay.
Fiidiyaal badanaa degsaday, Gmailka igu jiraan, waa xasuusaa mid baa fiiriyaa. Marka waxaa ku leeyahay cunugan korka madow leh, cunugan korka madow leh, adduunka nin naaqa wuu necab yahay, ma guursado, ma shukaansado, ma gudbo. Waa gabadha miskiinto kolba u qoslaa habeenka markuu inta joog bis u qoslaa, guriga markuu tago macaani hadda u qoro wax ku xiga ma yaqaan, halii sheegoo dhahaa.
Adduunyana no, adduunyana dhaqan xumo, aakhirana naarta.
Haa, waa mugudbe. Fiiri, 10 sano kam oo xoo joogay South Africa, tintaa ugu soo biday, ilkiyaa ugu soo jajabay, 10,000, 10,000 haystaa toban laga soo dhac, waa wareeriyey.
Anaa xabsi ka qalay qalay. May ka wareej.
Anaa laabtay ku jirta, hadda ma hadli karto. Marka waxaa ku leeyahay in adeer guuleyso. Midda kale wax naqsanaa markaa meesha soo gashay in adeertaa bisaa salaantay.
No, kulligiin baa aan qalbada idinka salaamay.
Anaga dhanaan salaantay arbney.
Raala ahaado.
Hadda hal qof oo inta joogto oo ku taageerin ma lahan.
No, aan kulligiin.
Beenta miya?
Ka badan.
Ya miya? Haye waaye, waxaa ku leeyahay boo guuleyso, reerkaaga Ilaahay kuu barakeeyo, ilmahaaga Ilaahay kuu xifdiyo. Social media dad badan waxaa jiraan oo baranka ka dhigaan oo maarkin oo waa kala tagna iyo waxaas weligeen ma kugu arkin, hadda kadibna inaan kugu arkin aan rajeynaa. Guuleyso.
Waa ku salaam aqwaan KR.
Waa kaa qaada aqoontii.
Aqwaan, waxaa ku weydiinaa, wax ma baratay?
Aniya? Okay, su-aashaas ma xumaa ay weydiisay. Yes, saa waxaa bartay.
King of City oo aaminsan tahay?
Oo maxay?
Fanaan.
Fanaaniintu way badan yihiin.
Ada kii rabtid doora, maxaan maa kuu sheegay?
Hay, Liil Baliil.
Liil Baliil ah waa isku egtihiin, sisma u doorata. Okay, Hargeysa inaad tagta ma jeceshahay?
Hargeyso? Ah, yes.
Waa mahadsan tahay.
Thank you, guuleyso.
Kiyaaroo ku salaam.
Waa kaa qaada, waa soo dhowo.
Waa dhowaa, kusoo dhawo Dadnimo Production.
Waa ku dhowaa.
Magaciisa Cabdiyo.
Barasho wanaagsan.
Wax saas u badan ma ku weydiinaaye. Waxaan rabaa inaa iga sheekaysid adiga dumaashadii, qaabkaa isku barateen, qofkii hore jeceel u sheegtay, qaabkaa isku guursateen. Keliya qisadaas sariirta iga sheekay. Soo deeye, aa ku dhegeysa.
Caa horta waxaa la jooga ama halkan kula sugana hoolkan dhalinyaro rag iyo dumar iskugu jiro. Dad badan baa iisii dhiman iyo hordhicin. Intaad horeysa su-aalaha i weydiis, wax su-aal macnaha su-aal xun waa lii waaya, inta su-aal fiican i
Maba lihidba, sababtoo eh qof aad taageernaa tahay.
Su'aal fiican ay weydiin doonaan. Su-aasha ay weydiisana iyo qisadaana waa kaaga sheekeynaa. Media unbaa iskala jaan qaadnay.
Gabadheeda ah?
Gabadheeda, laakiin xaaskeyga.
Ha, xaaskeyga dheeb, gabadheeda.
Bas aniga xaaskeyga media iskala jaan qaadnay. Markaa isbaranayna adiga waxay wadatay 50,000, ya 50,000 oo flowers oo flower wadatay, anna waxaa wadatay ama 30,000 meelahaas. Halkaa iyo media isku baranay miyaa mar waxaa dhahay soo baxa mar dalxiis aa wada aadayna. Dalxiiskii waxaa sawiro kusoo wada galnay. Mana ahayn aniga ahmiyadda inaan isguursano, laba caruur iska dhalno, ahmiyadda iyo fikirkeena kuma jirinba inaan wax isla duuduubano, halkaa askaga ekeysino saaxiibtinimo iyo walaaltinimo.
Sax.
Way kasii gudubtay baash, bay se dheeraatay, xiriir bay u gudubtay. Xiriirkii waa ogtay, xiriirka waa la iska rarafaadaa markii dhalinyaro iska yahay.
Xiriirka hawad gudba ma xumee, labadiin yaa hor sheegta jeceelka?
Jaceylka ma hor sheegtaa horta?
Maxaa la hor sheega waay macnaha?
Anu gabar jecel laakiin muu sheegto.
Haye, saa isku jeclaatee marka?
Gabar qaabka macnaha gabadhaas waa soo xirgishtaa bis.
Qaabkee kusoo xergelis, ii sheeg marka.
Macnaha dan inay waxyaabaha ay jeceshaa sameeyo, waxyaabaha ida dhibaa inaan ka ilaaliyo, in aa waqtiyada inta ugu badan siiyo, inaan telefoon kala hadlo kaleento, inaan la kulmo kaleento. Dan halahaas hadaa u sameeyo, iyadaa iisoo dhacdhacayso, waa iisoo daawan.
Jecelka adi la hor sheegtay.
Anaa sheegtay, anaa waqti.
Hadhihine ma hor sheegani.
Anaa waqtiida.
Waayahay, marka se isku guursateen, cideed maa ka doonatay?
Yes, reerkeeda oo geed fadhiistay. Gabadhan oo geed fadhiisan guri lama geeyo.
Maasha Allah.
Guuleyso.
Waxaa waaye aadaa idin taageeraa, lamaano qurux badan. Intaa inka badan waxaan jeclahay inaa isku sii waartiin aan rajeynaa.
Magacaaga Farxiimo?
Sacdiyo.
Sacdiya baa, guuleyso, amaasanta.
Waa soo salaam.
Waa kaa qaada bro.
Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa.
Magacayga Cabey waaye. Nin hal su'aal aan rabnaa.
Magacaaga?
Cabey, Cabey.
Cabey.
Mise Cabdisaaq.
Cabey, Cabey, ay.
Nin horta qof haddii lagu dayanayo, ma fahantay?
Ay.
Ani adaa kugu daylaa.
Waa gartay.
Dhan walba wanaag eh.
Ay.
Nin waxaa iska taa iska afgaaban oo social media iskaga jiro.
Si fiican.
Aabe ee xaas leh.
Si fiican.
Adii mucaarad dhan lahayn.
Si fiican, si fiican.
Nin hal su'aal aan ku weydiinaya.
Hay, dhibna soo daa.
Nin nolosha guurka markaa guursata kadib iyo intaadan guursan markaa single iska tahay oo dhalinyaro iska tahay, maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi labadaas fikrad waxay ku kala duwan tahay.
Markaa single tahay oo dhalinyaro iska tahay, xaafadda iska joogtid, iyo markaa xaas leedahay oo guri aad leedahay, maxay ku kala duwan tahay?
Way kala qurux badan tahay.
Yani way kala dareemi duwan tahay.
Ah, way kala qurux badan
Wax ii sheeg maadaama.
Gabar baa guriga oo xaas baa guriga kuu joogta awalan. Xaaskaas caruur bay kuu dhashay. Caruur waxay kuu dhalaysaa dan hadda neefta aad neefsanaysa aad jeceshahay. Ayadana soo celo caruurta oo jeceshahay.
Yani Waxay leedahay maa nolosha dhabta ee farxadda taas waa.
Real life haddaa u baahan tahay, welcome.
Insha Allah, Ilaahay ana gaarsiiya.
Nolosha guurka. Fake life aad ku jirtaa marka single
Waa gaarayna, waa gaarayna, waa gaarayna insha Allah. Noo guuleysa ku leeyahay saaxiib.
Guuleysa Cabdi brother.
Niyahow, horta xaas wanaagsan haysataa.
Si fiican.
Xadiisaa jira ahaa: addunya mataac wa khayru mataac almar'atu saalixa. Adduunyada waa raaxo, waxayna raaxo u tahay ninkii xaas wanaagsan haysto, ma garatay?
Si fiican.
Niyahow, waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxaa jiray Abudalxa intuusan islaamin wuxuu jeclaa gabar la Umu Sulaym.
Si fiican.
Gabadhaasna waxay ahayd gabar islaama oo iimaan leh. Qisadan dadka uga dhaca. Gabadhaasna waxay ahayd gabar islaam oo iimaan leh. Meherkeeda waxay ka dhigtay inuu ninkaas soo islaamo, kabacdi ay isguursadaan. Way dhacday, way isguursadeen. Asoo maqan oo cunuga u dhashay, asoo maqan cunug uu dhintay. Kabacdi guriga imaaday, waxay tiri: hadduu cidda diriskeena eena siiso, maxaa lahaay, alaabeena na amahayso, waa dhow ciddaasna ay alaabta naga dalbato, alaabtooda waa u celinaa mo haa maynas cunuga Ilaahaa siiyey, Ilaahana ka watay.
Ilaahay ka oofsado.
Marka qisadaas dadka ugu dhacaya, guuleysaa ku leeyahay.
Ah, fikirkaaga ma qoro aad u qurux badan.
Waa salaam brother.
Waa kaa qaadaa bulshada.
Inaa fiicantaa rajeeyaa. Haddii social media qofka saar lagu dhaho, yaa ka saari lahayd?
Social media oo aaladan TikTok?
Aala TikTok, ha, TikTok la imo. Qofka saar hadii lagu dhaho, yaa ka saari lahayd?
TikTok ma daawado aniga.
YouTube?
YouTube xataa ma, Facebook aa daawada ani.
Facebook yaa ka saari lahayd?
Anu mideeda kale nolosha negative ma ku jiro saaxaabo, reero positive iska aaday.
Okay, dadka xumaanta soo gudbiyey fariin noocee u diri lahayd?
Wallahi inay kasoo waantoobaan. Mideeda kale waantoow dhan ma ahanba, hal midaa qabaa baan kii dadka xumaanta sameeye dhan waxaa qabaa in la xerabo.
Oo la xiro.
Ama haddii kale wax yar in xilka lii dhiibo oo xilka oo macallimahadi oo ku fadhiyo in lii dhiibaa.
Haddii kul bilaarata.
Wixii saa isku wareejiyo aa dhiilaani gee inta si saac talaabo.
Qof kasta waa xiri lahayd.
Kii oo dhaqan xumaa ku arka wiil iyo gabar waa geen lahaani.
Hadda
Xoogaa dhaqan celin laa soo sameyn lahaa.
Hal qof aa dhihi lahayd qofkaas maanta nagala xir dhiban uga ma jiro?
Dhalinyaradan oo dhaqan xumaha dubtaa la xiro. Laakiin dadkan famouska ah way jiraan kuwa iska Mu dhadhacay.
Kuwa adi camal ah. Okay, hal midaa ku dhaca. Maadaama dumaashi ay kusoo raacin, Fariin inta uga dir, fariinaa ku wada qanacno waaya.
Si fiican.
Qalka markay daawanaysa inay dhoola cadeysaa la rabaa.
Okay, Maxamed.
Maxaa leeyahay?
Kedisa iga dhigta laakiin.
Isku day gudaha wax ku jira markaa qofkaaga la hadlaysid. Qasab waa waxaa kaasoo dhex baxaya.
Qalbi caawa waxaa ku suganaya Dadnimo Production. Waxaa u yimaada dhalinyaro adiga ku taageersan, ku jecel, dhahaya xaaskaaga 100% way wanaagsan tahay. Marka sidaa ugu
Sharaf iyo karaamo.
Guuleyso.
Walaalkay aan ku salaamay. Magacayga waa Axmed Siid, kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa buu.
Horta ku sali nabiga Maxamed sal alaihi wasallam.
Sal Allahu alayhi wasallam.
Ramadaan mubaarak. Hadda qof wanaagsan aad tahay, meeshaas qof wanaagsan iyo qof xun oo lasoo fadhiisiiyaa.
Si fiican.
Maanta hadday qof xun ahaa lahayd, qof walba ku cay lahaayeen misena waa ku afrikaadii lahaayeen. Qof walba meesha microphone qabsaday, qof dad ku amaanaan iyo dad si wanaagsan wax wanaagsan kaa bixiyaan waay saaxiibkaa ugu
Taas waxay tusaale tahay marka hadba micnaa social media sidii lagu joogo.
Sax waa taasaa been ahaynin.
Yes sir. Marka hal mid, dadka hadda dhaqan xumo social media ku joogo ma dhihi lahayd xoogo soo waantooba kaaliya dhankaa wanaagsan si su-aal fiican lagu weydiiyo?
Tusaale ahaan keelaa ku noqdaan.
Waa mahadsantay, waa iskeenta, waa iskeenta.
Teeda kale midaa kuu sheegaa. Waxaa tira dumaashiya xaafadda ugu soo tagay.
Aad weyn.
Maxuma dumaashideen anaga dumaashino taaniso. Waana walaasheena. Saaxiibkay waxaa ku dhihi lahay gabadhaas noo ilaali si noloshiina heer sare ku gaarto, waayo qoftaas waa xaaskaaga. Insha Allah mar walba waxaa rajeyn lahaa inaad ku faantid oo madaxeed kor u saarto. Hadda waa ku faanta, waa ognahay, intan inta ka badan bo ilaa noloshaaba inaad ku faantay ku rajeyn lahaa insha Allah. Horena u soco macalinkey.
Waa guuleyso, guuleyso. First nijo amlaya ninkan.
Magaca Cabdalla waay.
Cabdalla.
Waxaa la leeyahay ninba intay kartidiisu badan tahay xaaskiisa ka farxiyaa leh.
Aad weyn.
Badanaa waxaa aragnaa xaaska adoo ka farxis, marka xaaska ayadoo farxsan hadda waa aragnaa. Marka intay kaamera daaran tahay ma xaaskaaga ka farxisa?
No, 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 no. Anigu xaaskayga bes ulama dhaqmo in anigu aan qabo, bes ulama dhaqmo. Haddii maanta naagnimo camal ah oo guriga igu joogaysa haddaa dhaha, dan inaan isdagaalno aan kala tagno, waxyaaba noocaas ay imaanaya. Laakiin waxaa iskula joognaa sida mar dad isla dhashay, mar dad saaxiib ah. Dadka hadda gabar, hadda gabadha kula dhalatoo kale, hadda guriga isla joogta, aa isdagaashaan, aa isku dhacdaan, shay aa isku qabsataan, caawo kaleento bersux baa isla qosleysiin.
Aad weyn.
Marka aan xaaskayga dhan walba waxaa waaye waa hay farxaddeena hay waa.
Haddaa lagu dhaho taaj daawaa lagu siinaa, marka yaa u xir leh?
Taajkaas weliba oo billions dollar jooga maano. Bilaawar iidan madax u saari lamana ka daba gashay.
Magaciga Hakiimi waaye.
Ya?
Magaciga Hakiimi waaye.
Hakimi. Hakimi, ay soo dhow.
Okay. Su-aalaa ku weydiinaya, su-aalna ma noqon karto. Maanta qof oo wanaag oo kuu falay aa maanta wanaagiis maanta inta ugu far lahayd ma jiraa?
Oo wanaag ina ifariyo hadda?
Wax kuu sameeyey oo maanta mi fahanti?
Qof wax reer dad wax qof wax ii sameeyey shakhsi aan mahad celinayo.
Fariin qurux badan intuu marsiin lahayd.
Wallaahi anugu haddii familkeyga laga soo tago, familkeyga kadib iftiinkaa iga muuqdo, dhaldhalaalkaa iga muuqdo, shaxshaxdaa iga muuqato, xaaskayga waane war dhan ma gelayo.
Okay.
Si toos ah.
Okay, mid kale inta aan marina, lamaanayaasha oo TikTok isticmaalo, horta dadkaa taageeraa tihiin.
Si fiican.
Maanta dee fiidiyoshooda iga soo horbaxaan inaa iska fiirsaa iska jecla oo fanigooda oo wax wanaagsan soo gudbiyaan.
Si fiican. Aad iyo
Lamaanayaasha kalena horta midaa aa gudbina, horta wanaag fal, wanaagaa heli.
Aad iyo Geedkaa beerta midhihiisa cunay.
Xumaan haddaa fashin, xumaanaa heli. Okay, hadda ila fahantay. Marka lamaanayaasha kale waxaa dhahaa waxyaabaha oo fiicneen lamaanayaasha soo gudbiyayo, wanaag fala saa wanaag u heshiino ya.
Guuli gobonnimaan.
Guuleyso brother, guuleyso.
KR, soo dhowo.
Waa dhawaa baa, soo dhowo.
Waa dhow abo. Horta sharaf ay tahay nacaaw aa ku wareysanaya, inkastoo keliga aad tahay oo abaayo ay maqan tahay. Wallaahi haddii la dhaho lamaanaha ugu wanaagsan social media waa idinka. Horta ani keligii horta waxaan aaminsanaa jira adig keliya jeceyl bis jili karto, ismaan lahayn jeceyl kale adduunka jiro.
Aad iyo
Horta alxamdulilah, jeceylkii ka horta waa dhaafay, jeceyl labaadaan leeyahay. Sidee ninkaas kusoo jiidan karaa jeceylka labaad?
Su-aasha i weydiisay jawaabtiisa ahna nin raga aad dareen u hayo qaabkay kusoo jiidan karaa, waxaa umalaynaa wejigaan mar walba miyaarad aa ku fiiriso ama mar walba snap aa iska duubto aa umalaynaa.
Snap isticmaali.
Okay, miyaarad masoo fiirin markaa guriga kasoo bixaysa, qofkaagan aa ujeedo hortaagan ma mudno inuu qof dareen u qaado. Dan adigu kumanaan qof aa dareen ku dareen qaadanayso, ku hadal sheeganayso, ku jecla baa jira. Intaa waa kaa badan ba.
Ee kumanaanka marow maxaa saa rabaa aniga? Kumanaanka maxaa isoo jiidanay? Asagoo keliya su-aasha asaa ku weydiiyey, ninkaasoo keliya rabaa ku dhahay bis inaad soo jiido.
Halkaa qofa.
Halkaas qof bis.
Ma mudnid qof inaad jeclaato, inuu jeclaado mudan.
Guuleyso. Khalaas, hay dumaashi, dumaashi, soo dhowo qalbi gaal jecel baqiil.
Fuustada, fuustada.
Ah, xildhibaan ogsilan.
Laan yar, soo dhowow.
Allah caawa dadka dhan ammaanteedu caawa badato wallahi, laakiin amaan ma jirto.
Soo wada bax.
Beerta Afgooye geena amaan.
Ya.
Af yaa waa dhamaatay. Noo su'aal weydiinaa.
Haye, waa lagu baahan yahay wiil yaroo fudud hada saas ah.
Inta xaaskan intaa guursin kor.
Haye.
No muqayla eed muqayl.
Ana sama.
Aa ku laameeyo.
Waa isla qayili jirin laakiin.
Aniga adi.
Xisaabta noogu daraa.
Aniga adiga.
Ha iska reebin.
Maya, su'aal ku weydiiyo su'aashiisa.
Ay gaariga ha ka degin, gaariga ha igala degin, adi soco ku soco marka. Saarnow.
Isla qayli jirteen dhow saama. Ii muuqata saxaw. Maya, su'aashaas iga jawaab saxaw.
Ya.
Iga jawaab.
Horta niyo, horta waa ka xuma adoo yar inaad jaad bilowdo ani.
Yah.
Inaad adoo yar jaad aa bilowdo waa wax aad wax ma nolol badan ku sugayso.
Waraan haddaa anaa bilaw niragaa waa daa cunay.
Ya. Ma aad wax ma aad wax ma.
Walaa anaa iskale.
Because of like nolol badan ku sugayso, nolol badan ku dhiman.
kor Dhegeyso ama buuqin.
Hay.
Anaa murmin, adina isdoodin.
Sax.
Aan su'aalaha guudinaa, su'aasha sax iga jawaab.
Si fiican.
Okay.
Hay.
Intaa guursan koor muqayl number 4 fadhiyo oo laamay ma
Abu weliga muqiil ma noqon.
Ma noqon miya?
Jawaabta waa taas, ka fariisa marka.
Okay.
Doodna ha gelin.
Su'aasha dhiiqa waa, laakiin waa inaad jawaab mulina laakiin.
Hay. Dhiiqa waa ka maqaara wataa laakiin ani.
Gabadha hadda aa qabti. Gabadha hadda aa qabti.
Haye. Ma caadiyan.
Waa taageeraa horta shakhsi ahaan.
Haye.
Wax xumaa ma soo wadi, laakiin waa taageeraa.
Haye. Waa u dhimanayba.
Maya.
Ma
Adaa qabti, waxaa u dhimanaya adaa qabti adaa.
Anu markii gacanta liiga saara dhata u dhima lidhaani. Waa dhimanaya.
Ya.
Waa u dhimanaya caadiyan.
Maya, amaana soo wadaa.
Okay, good.
Yaa ilaahay qaanuuniga macabsin cawas. Iga soo ma baqin.
Ma adaa soo cab anaa ka
Wallahi runtaa walaa waa baqay. Jiridkan wuxuu ku watay baskooladkii uu watay oo bijiro beenaysa wallahi. Dantaada garaceeb ma iga soo qofta aad aa qabtay magaceed waa qaanaatay ani taageeraa waay Anisaa la dhahaa.
Gabadha Yes.
Gabadha aad aa qabtay gabar kale inaa ka daba keentay ma laga yaabaa?
Ma nolosheeda sidaan ku bilaabato, saanaan ku dhamaanay.
Saan ku dhamaanaya ma?
Ah.
Horta gabadhaas gabar boqorada waan fahmno. Gabadhaas darteed maarkino.
Haye.
Waxaa kaa rab 10 xab push up ina dhal.
10 xab push up.
Push up ah.
DJ meesha push up ma u dhaha? Xisaabta ku jirtaa miya?
Aa jeceshahay nolosheeda keligeeda kugu kooban tahay.
Haye.
Keligeed inaa xaasaa ka dhigtid.
Push up ma Ma push up oo dhaha.
Keligeed afar ay kuu noqoto. Dhigaysaa isqajaana tahay su'aal ku
Adiga kelib kala tahay no.
10 xab push up bes istaag.
Maanta waa kaa xishoonaa. Cuniga yariiska kelibka waxaas oo soo qaada fadhiisi.
Ciqaaba u ismiya.
Haye.
Gabadha baa jecel yahay mo daacad uu yahay mo daacadnimada haddii la dhaaniyo maanta haddii la dhaaniyo xaaska maxaa u qaban kartaa maanta dilo wax walba usma.
Xaaskii maka busha oo dhaha miya?
Maadaama uu jecel yahay gabadhaas 10 xab push up darteed inuu dhaaro waa daawana ida inay ku farxda laga yaaba.
Okay, fiiri.
Wallahi xaajiga waa ku jecel yahay oo xaajiga salaada.
Dhegeyso.
Wallahi gal.
Push up 10 xab ma dalbatay?
Gal la jumla.
10-ka xab waa dalba, aniga luu qasano balane. Waa u dhimane.
Caloolaa kaa soo rasmi.
Ma waa u dhimane. Xaggaasaa kugu sugaani. Bagaana kugu dhafana been kugu sheegaani. Leefakaas waa dhaqanaya. Abaadega magara iska dhig hore saca gaardi.
Adoo cusub oo baryaa maadaama.
Horta magacaaga ii sheeg.
Yah.
Magacaaga ii sheeg.
Aniga?
Ha.
Magacii Tukulish Allah Tukulish.
Kulish guuleyso. Catintay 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 guuleyso.
Baryaa codsi waaye, lacalla haddaa barnaamijka anoo dhamaado laga yaabo inaan banaanka isku arkno.
Haye.
Xariif haddaa tahay gabla iga dheesaan.
Guuleyso, guuleyso.
Jarnaal Kiyaar oo ku salaam.
Waa kaa qaada brother.
Nin gaal jecel samowe.
Boostada ma bilowday? Haye, arosa.
Noo su-aalaa ku weydiinaa. Niyo lamaanayaasha marka isguursanaya waa la arkaa. Adi iyo dumaashadii aniso goor arooskiina dhac ma ogeen.
Lamaanayaasha.
Amraan soo gashay lamaanahana lanu soo gasheen.
Haye.
Shima isguursateen, guurkiin ma la arkin, maxaa dhacay? Kaas ma ii daba gey kartaa?
Okay, barnaamijkaasaa kaaga dhacaa marka.
Ay.
Dadka marka dadka media ku jira lamaanaan hay ku dhahaan ay dhahaan miya?
Ah.
Anaga laakiin lamaanaan anoo dhaha mana aragtay anagoo wax iska jilayn lana aragtay.
Sax.
Jiliina anagoo kusoo galo riwaayad iska sameynayna aragtay.
Sax.
Gabadha guurkeeda iyo qaabka u dhacay waa gabar hoos kasoo geed soo geed fadhiisana reerkeedii. Reerkeedana waxaa rabaa hadda inta inaan laba eri ka dhaha.
Sax.
Gabadha horta reer nasab ay ka dhalatay.
Sax.
Gabar hooyadeed iyo aabaheed noolya ma aha.
Sax.
Waa gabar adeeradeed iyo walaaleed kusoo dhex kortay. Marka like dhalinyaro nasab ah, adeero nasab ah, eedooyin nasab ah afarta iga soo saaray.
Sax.
Ay dhaheen gabadhaa waa gabadhaadii. Xitaa waxaa waaye waxyaaba badan aan ku iloobi doonin hadda intaan ka sheegaynaa jiro.
Sax.
Laakiin reerkaa waa reerkeygii, waa reerkeyga labaad, waa reer aad jeclahay. Marka waxaa idin leeyahay adeeryaal, eedayaal, walaalayaal, sidiyaashii kulli waxaa idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni. Haddii godka lii gelin lahaa xitaa haddaa meed ah xitaa idinka waa idin ogsoonaya. Guuleysta.
Horta isku xaafadaan dheh.
Ani adi.
Hal meel soo wada baxnay.
Ani adi.
Ah, waa ogtahay.
Ay good hore sax marka.
Istaqaana, istaqaana.
Ay.
Hadda kahor waxaa jira gacantina mar yaa kaa jirto isku duubnay.
Ah, mara kubad dheelay.
Kubad ma ahayn.
Haye.
Haweenaad wax isku daldashay, isku soo daldashay. Soo buuxisay.
Maya,
Sheekooda saarneed.
Adaa wax isku soo buuxi dhe, adaa istiimi dhe.
Ah, sheekada waa.
Okay, saas taa dhe sheekada.
Ma ninkaana waxaabay adaa istiinto waa.
Okay, adaa cad habeenkaas waa xasuustaa.
Maya.
Habeenkaas adaa cad, adaa istiimi laakiin. Ya.
Intuu wax isku daldashay.
Ay, inaan wax isku daldashay.
Taa saarneed gadaal ka dhacday.
Ah, Ma maadaama saaxiibkay tahay hadba macnaa dareenka markaas ku haayo aanan kula dareemayo wixii aan isku soo dadashay aanu istaagka kala dhacay marka.
Gacanta sidee kugu jabtay?
Aadaa waasatee.
Arnaa loo ku taageeraa.
Brotherkay weji sidoo kale guuleyso.
Ekesta waa kawlihii hore Serbian, haddana ah sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waa ku salaam generaal. Generaale.
Weji kaboolaa leedahay ilaa haddirtaan. Waa kaa qaaday, guuleyso.
Macallin, sida xogta aan ku hayna misna aan maqalnay, waxaa maqalnay inaad tahay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkaas maxaa ka jiro?
Fuustadii ii weyneedoo lii riixda ii riix.
Weliba dhar cad Oo weliba Oo weliba dhar cad.
Wadadaa marna ka wadaa. Laakiin wadadaas waa maraa.
Horta inaad dhar cad tahay maxaa ka jiro?
Aniga soo anigu wadada hamarna ay dhoweysaa hadda hadalkaas ay dhoweysid.
Ah.
Wadada hamarna
May ani maqlo waa fiiri, ani bini aadan waxaa maqlaa kuu sheego
anu midda kale saxa maskiin baa iska gobolada iska aad aadaa fuustada ay riixaysa iga dhaaf. Waxa ay ma jirto maskiin ah shacabaa iska ahay.
Macluumuhu fuusta ma jirto.
Aye.
Ani saa xogta hoose ku maqlo dadku way is yaqaanaan sida sax magaalada galguduud jiro. Xogta
Carnimada iyo waxaa ka sheekanaysa awood maano.
Maya, Maya, xogta maya, ani waxaa maqal mise xogta ahaaya waxay tahay inaad nin dharcad aad tahay, weliba sargaal aad tahay, weliba dadka caanka badanaa askar waaye, dadkaasaa kamid tahay adi.
Magacayga xataa ma isticmaalabe. Carnimada ay sheekanaysa. Sheekadaas meesha kala imaad kula laawo.
Horta maxaa ka jira warkaas?
Soo xaqiiji, soo xaqiiji sheekadaas horta.
Warkaas waxaa lagu laabanaa miya?
Ku laawo warkaas.
Ayaa waa mahadsantahay.
Ay guuleyso.
Magacii waa Cabdisamed. Tali horta riwaayadiin badanaa waa dhegeystaa, hal eraya badanaa maqlaa, ereygaasa rabaa soo ku bixi inaa
Ma dhegeysataa ma soo fiirsataa?
Waa fiirsadaa.
Hey, go.
Adeero, adeero see ku baxsaa ii dabagey.
Ah, Ereyga adeero waay.
Abtiyo, abtiyo wey. Ah, adeero waa.
Okay, ereyga adeero kaaga dhacaa marka.
Ah.
Taalinti ereyga adeero waxaa jira taalintii ka horreeyay aduubi jirnay.
Ay.
Taalintii adi waxaa duubi jirnay istaag oo erey fani waxyaabaha soo jeedinayno.
Ay.
Marka haddana qof ma waxuu dhahaa ma noloshiin kaamirada le ma ku faraxsan tihiin mase noloshiin real lifekiina caadiga ku faraxsan tihiin?
Saxa.
Ereyga adeerona nolosheena caadiga oo bilaa kaamirada uu ku imaaday kaftanka anagoo iska kaftameyno sida iskaga damaashaadeyno marba hadba jilin iyadoo mar intay kaamirada kasoo jeeda iska badan ee caadi igu soo caadi igu qosolsiiso caadi haa. Ereyga adeero anagoo caadi iskaga kaftameyno imaaday dana shacabka la soo gudboysiiyey.
Ay saaxiib sare, labadiina baan ii taageeraa lamaanatiin, guuleysta boss.
Aad waa mahadsantahay brother, guuleyso.
Boos waa ku salaamay. Sharaf iyo karaam. Kulley mataqaanid waxa waaye aaladaasna waa la iskula jiraa.
Si fiican. Macallin dugsi maa tahay?
Macallin dugsi ah haa.
Ah, maasha Allah.
Haddana ciyaalka soo fasax.
Okay, maasha Allah.
Sharaf iyo karaam.
Dhinaca soo qaybsa amalena.
Ya.
Dhinaca soo qaybsa.
Haa.
Guuleyso.
Anu waxaa aaminsanaa macnaha marwo aad tilaadoo kale ah inay jirnaaba adduunka aaminsanaa. Ama gabar ana aan jeclahay.
Inaysan macnaha dunida jirin aa aaminsanaa, laakiin haddana waxaa meeshaan laisla marmaraa in macnaha baasha ay ku fadhido gabadha waa la leeyahay lamaan isku qurux badan baa tihiin, kan baa tihiin waa idin fadhida.
Macnaa waxaa iska aaminsanayd miya kaagana inuu jiro macnaha?
Bis haa, keega inuu jiro bis aa aaminsanaa.
Okay, ada naftigaa su-aal ku weydiinin hay, xaasla waa tahay?
Dhegeyso horta, dhegeyso su-aasheeda aan dhamaystir, dhegeyso.
Okay, laga yaabo gabar meeshaa fadhida gaadgaad iska gaad ku hayso hore sac marka.
Gabdhahan Soomaaliyeed, gabdhaha dhammaantood waa walaalahe. Sharaf iyo karaamo, sharafa u hayaa. Wax la gadgaado haddii ay noqotona way u qalmaa in la gadgaado.
Barteeda ka wad marka.
Nolol waa soo samaystay sida hadda ay sheegaysa, laakiin haddar mahay oo macnaha farahay ka baxda, ma garatay? Laakiin nolosha markaa ani aan ku dhex jiray ama aan samaynayay, sida hadda taada loo ammaanayo si lamida baa anu isu ammaani jiray keligeyga.
Okay, waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Marka haddar waxaaba soo baxday in macnaha rag iyo dumar ay ammaanayaan. Marka xoogaa waxaa is leeyahay dhiirigelin meesha waxaa iga soo baxday jecelka keligaa kuma Jecelka kaligaa kuma hayo oo ummadda dhan uu isla hayaye.
Inaad mar labaad xiriir aad samayso.
Macnaha ninkaa odaygana waxaa waa wixiisa soo bandhigtay, adigana waxaaga soo bandhigo. Marka waxaa rajeynaya insha Allah kolley si fiican waxa waaye hadalka uguma fiicin xoogaa haddeer macallin dugsi ka soo baxay, ciyaalka waa soo fasaxay.
Guuleyso dumaashi. Macnaha hadalkaa waxaa u fahmaya dumaashi social media noo keenayso, insha Allah si wanaagsan nagu bar.
Soo dhawo Dadnimo Production, kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawaa.
Magacii Khaalid waaye. Horta niyow qof aad taageeraa tahay.
Si fiican.
Qof walbana waxaa niyow wixii social media oo kusoo gudbiyey oo inta la yimaada.
Aad weyn. Aa meesha wax la weydiiyaa si fiican.
Ma fahanti? Marka saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay horta?
Wallahi saaxiibtinimada waa isku fiicanna.
Waa isku xun. Qof oo hadda maanta oo saaxiib dhow ku ah oo micnaha wax kuu qabta micnaha ma jiraan?
Saaxiibaan leeyahay laakiin ani.
Yani magaciisa hadda ku xusi kartid.
Ah, saaxiibaan leeyahay. Then saaxiib faqiireedaan leeyahay, saaxiib taajireedaan leeyahay, saaxiib dhexdhexeedaan leeyahay, saaxiibaan wada leeyahay aniga.
Sax. Horta dadka lamaane markay yihiin social media markii lagu jiro dhibaatooyin badan lala kulmaa. Yacni hadda adii social media wax caqabad kala ma kala kulanta?
Social media markaa soo gelaya caqabad aa kala kulmay way jiraan, like hadda.
Adii iyo xaaskaaga.
Ah.
Yani caqabad.
Social media qofka markuu soo galaya caqabado kuwa kula kulmi karo waxay tahay, horta weligaa social media soo galaya qof hadhiin talent ah social media kusoo galaa rabaa waxyaabahaas aa ula tegin.
Sax.
Keliya, laakiin dhibaatada ugu weyn aa markaas qof aa ula tagi karta ha ahaato camera igu caawi, maadaama jeebkaaga wax ku jirinba waxba aadan haynin. Wax ugu weyn waa inaa xitaa hadda qof oo youtuber oo kaleento ama qof tiktoker oo kaleento, haddii maanta adigaan waxba aa kugu dhex jirno, shaatiga surwaalka wada daa ina baxdo oo qofkaas fikradda aa u geyso, adna fikradda aa soo duubto, qofkaas oo anfici waa saaxiibaysiin.
Sax.
Laakiin haddaa qofkii aa u tagta kawar asiga wixiisna u dhamaystina aa u tagto, ada kaale fikrad ii keen, ada kaale wax inta fadaraada kawar marka.
Bes waay.
Social media waxa ugu weyn ee dhalinyarada hadda markay soo galaan qabsan karo xitaa bilaa camera inay noqdaan. Marka dhanka fikraddan inay ka dhisnaan, anigu dhan fikrad waa ka dhisnaa. Ani gabadhaa buu Ilaahay ugu deeqay. Anuguna inta ugu badan dadka waxaa qofka waxaa ay fikrada keeno, qofka duuba ah, qofka soo edit gareeya, qofka soo dhiga ah, qofka soo wax dhab ana ah. Marka fikradda marka ha la iska dhiso, then like waxa kale waa la iska qeeraa.
Guuleyso
Dhan kaamira le, kaamira le waxa iga qaldanaa, kaamira oo soo rafaaday, just like alxamdulillah maanta reer.
Guuleyso ku leeyahay.
Guuleyso, ah, mahadsantahay.
Kiyaar in adeer sii daa heesta in adeertay ahayd.
Caawa kulligoodba waa adeeradood, waa abtiyadood, waa habaryaradood, waa eedayaashood marka.
Aad iyo aad. Waa jecelna, Ilaaha noo barakeeyo.
Anu laakiin intuu badan heestaas ma qaado, iyadaa qaado. Laakiin anu xeer waa sii inkastoo iska cod xuma waa iska bilaabi karaa hawo yariisa.
In adeertay kaaba wad.
Adeertay kaawaa, okay.
Ah.
Okay, anu ani iyada hees nagula yaqaana haddii la qoro xitaa aa soo baxayna.
Qaad.
Inkastoo iyada codkeeda fit ahaan lahaa caawa.
Aniga Aniga anisaa iga muhiimsan, qaad.
Dhagtu weerayadaaday heshataa, hurdadana aliilkii ku arkaa, Ubaxyana ururshaa ku agdhiga, eegmadaadu maankay.
Haye.
Waa heesta aan jacaylka iskugu soo sheegnay ilaa hadda aan isku sheeganaba.
Aad iyo aad. Xagga waxaa ka salaamaa dumaashiday indho anise qurux iidii owlaadeeda. Xaggaan ka salaamaa dumaashi, salaam boqortooy, taashka dumaashinimada iyo boqortooynimada dushaa kaa suri, guuleyso.
Lagu saaray, lagu saaray, guuleyso.
Su-aalo badanaa lagu weydiiyey.
Aad u weyn.
Waa lagu ammaanay, walow markuu ugu horeysa Luqmaan oo ku kiyaakareeyey su-aalihii lagu weydiinayay, su-aashay kula yaab badneed?
Walaa Luqmaan yarkaan su-aasha ugu horeysa weydiin Allah miya?
Ha, Luqmaan ninkaan allah.
Maba su-aashiisa ma xasuusto waa ninkaas oo ii weydiiyey.
Ah, laakiin dhibaato ahay.
Laakiin inuu waxooga ahaa. Okay, su-aalihii ugu wanaagsanaa Su-aasha yarkaan uu weydiiyey yarka.
Si fiican.
Yes.
Si fiican.
Aa xasuustaa yarkaa wacdiga ee black.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo wacdi yar dhalinyarada qaarkood way maqlayaan aan malaynaa, anu waa dhegeystay.
Tabliiq waa ninkaas.
Tabliiq waa miya? Okay.
Mooda waa u fadhisaa.
Dadnimo Production tabliiqooda.
Hadda ma hadda ijtimaac hadda u dambeeyey saddexda beri wuu jira xagga khamiis iyo jumca wuu aadaa.
Insha Allah idinkan inuu idin wada rajeynaa oo masaajidka lidaa iska xaadirsaan.
Habeen hore baan ugu bilaabay.
Ninka ugu weyn, ninka ugu baastarsan meesha oji.
Aad iyo aad.
Gee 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 gee. Marka dhalinyarada dhan su-aaladooda kalama yareysneen, waa su-aalo qurux badan ay wada weydiiyeen.
Si fiican.
Marka waxaa waaye aad ugu mahadcelinaa dhalinyaradan Dadnimo Production kulligiinba. Waxaa waaye barasho wanaagsan, dhalinyaro beerkaa ku ogsoonaya. Ama dhalinyarada inta ugu badan waaba jeclahay baani, ama rag ha aadaan ama dumar ha aadaan.
Sax.
Marka guuleysta.
Walaashan Anise intaan salaan guud ugu diraynaa, ilmaha iyo idinka Allah iskiin barakeeyo. Labada qofood guriga wada joogaan ma wada fiicna, mid unbaa dulqaadkiis badan. Mar walba adaa nin raga kii dulqaadkiis badnaa iska noqo.
Wallahi yes, ha. Insha Allah.
Waa dareemaynaa, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena waa noo xiran yahay, guuleysta.